Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaaya qadarinta intaba naga mudan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada halkaad nagala socotaan. Waa barteena aan ku leenahay baraheena bulshada. Low is back. Low waa kana, wuu soo laabtay. Low hadduu soo laabtay, maxaa ka filaysan?
Waxyaabo cusub.
Maanta yaa garabkeyga fadhiya?
Maxamed Turjumaan, Maxamed Dubay.
Weji labaad, wejiga labaad, Maxamed Dubay. Maxamed Dubay is the building. Ma taqaanin? Waa macalinka Hindiga u turjuma Fanproj. Run ahaantii ninkan musalo fara badan oo waxaa jira uu ku raaxaysto filmaan fara badan. Run ahaantii maantana farxad ayay ii tahay inuu jaanis labaad isiiyo. Maxamed Dubay, Kusoo dhawow asxaabta, maxaad leedahay horta?
Sidoo kale aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Horta asxaabta Low is back waa idin salaamay. Mar labaad ii soo laabasho. Ilan qofku markuu soo laabto waxyaabo cusub laga filaa, soo maa?
Si fiican.
Ilan horaa waxaa loo yiri, dabaq hadduu taagan yahay, bulkooti laguu taagay, asaaskiisa shubaa laga dhigaa.
Waa kale.
Asaaskaygaa tihiin.
Maasha Allah.
Haddaan korka qurxoonahay, idinkaa ay qurxiyey.
Si fiican.
Haddaan korka xumayna, idinkaa ay xumeyey.
Run ahaanta wallahi maasha Allah, maalintaad nagu soo biirta waxay ahayd maalin kheyr qabta, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo waxaa jirta annaga naftirkeena aan kaa faa'iidnay, maadaama macalinkeena aad tahay. Keliya ma aha macalinka Hindiga noo turjuma, waa farsamo yaqaan faraha fudud, wuuna hadlaa. Lahjado fara badan oo waxaa jirta ninkan uu ku hadlo. Af Carabigan sidoo kale wuu yaqaanaa. Maxamed Dubay, run ahaantii horta aad baad ugu mahadsan tahay maadaama mar labaad aad Low is back kasoo muuqatay, Maxamed Dubay.
Waan jeclaan lahaa, laakiin jaaniskaasaa raadinaya.
Si fiican, been maha, jaaniskee.
Wax walba waa waqti. Waqti haddii laisku helna, wax walba waa la hagaajin karaa. Ilan nolosha waqti u baahan tahay, soo maa? Dadaan waqti siin farxad mooda qaybsan karaan. Farxaddan waxay ku jirtaa in waqti laisla qaato.
Maasha Allah. Run ahaantii Maxamed Dubayow, horta su-aalaha aan raba inaan ku weydiiyo, lahjada Hindiga aad macnaha ku hadasho, Hindiga horta markii la dhaho luuqad waaye, laakiin lahjado fara badanaa ka baxo.
Sax, waa ayaga kala badan.
Si fiican.
Sida hore kugu sheegay oo kale, janalka micnaha marka hore aan ku sheegay, Malayalam aa jiro, Telugu aa jiro, sidoo kale waxaa jiro Malabariga, kulli waa si wada leeyihiin ade Malayalamka iyo Teluguga iyo Tamil.
Kannada Sax.
Ma fahantaday?
Sax.
Saasay tahay, Hindiga waa gobol aad yani waa wadan weyn, dowlad weyn waa, laakiin saasay tahay gobol walba waxaa looga hadlaa gooni.
Si fiican.
Ma fahantaday? Luqadda Bixaariyaas la jiro, Punjab aa jiro, way badan yihiin. Marka luqadda commonka ay ku wada hadlaan isku fan. Anaga Soomaali haddaan hadda luqadiina way kala baxdaa, sax?
Maya, luuqadda hal waa, Si fiican.
Lahjadooda lahjada, laakiin lahjadaha kala baxaan. Marka lahjada ay ku wada hadlaan, ay isku fahmaan, Macnaha wataa runaantii luqadan adiga waxay igu qaadatay barashadeeda ilaa iyo hal sano.
Si fiican.
Macnaha Imaaraadka Dubai ayaa kusoo bartay, maadaama qolo Hindi aan wada shaqey jirnay. Marka hore macnaha fudeydee dhib, macnaha fudeydaan dhindhiba uma lee jiray. Oo aabeygaa garab igu siiyey oo xagga jooga dhihi jiray, macnaha luqadan baro. Markaasaan dhahaa, aaba haddaa barto, macnaha xoogaa luqadan maxaa kafaada, way dhib badan tahay. Kule wuxuu dhahday waxbarashada ceeb maan, laakiin maalintaa baratid maalin un bay wax ku tiraya, iska baro. Heer waxaan gaaray ajaanibta markaa la sheekaysanaya ee iga aamin waa aniga Soomaaliya inaan muwaadin Soomaaliyeed inaan ahay, laakiin waa ku faraxsanahay dalkayga sumcaddii sharaf inaan usoo hooyo, maxaa yeelay dad aa dadkayga ahayn aa la sheekaysanay.
Hindi laba iyo hal, Hindiga laba iyo hal.
Af Hindiga laba iyo hal.
Asxaabtaada.
Asxaabteeda.
Ku daawanayso.
Idaawanayso haddii aan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa matlab micnaha हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना, oo ah macnaha hadda heestaas hees waaye, hadal jecelna waaye, ma fahamtay?
Low dhagoolo.
Taas ka soco oo ma sheegaayo oo jecel maadaama ay tahay, laakiin waxa kaliya sheegaya waxay tahay अगर लो है तो हम है, अगर आप लोग नहीं है तो हम नहीं. Oo taas macnaheeda ay tahay loo hadduu jiro idinkana waa jirtaan, idinka haddaadan jiri lahaynna loo ma jiri lahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican wallahi. Intaasba wax weyn waaye.
Laga faa'iido, maasha Allah.
Intaasba wax weyn waaye. Maxamed Dubay, Fanproj inaa imaato yaa garab kugu sii horta markaagi hore?
Wallahi markayga hore aniga taageero Fanprojna maadaama ahaa oo filmaanteeda aan fiirsi jiray inta badanna, macnaha luqadda Hindiga ku fiirsi jiray oo meesha iga fudud yahay, laakiin waa jeclaan lahaa marka qaar af Soomaali inaan ku fiirsado. Marka maalin aan Dubay jooga waxaan ku fikir lacala Soomaaliya haddaad tagto, yani qoladan wax turjunta gal, si adi markaas waxyaaba aqoontaada dadka aad ku saacido.
Si fiican.
Ilaan aqoonta laftirkeeda waxyaaba wax oo dadka laisku saacido waa, soo maa?
Sax.
Marka aniga Ilyas Raja, sida wada taqaaniinba.
Ilyas Raja, si fiican.
Habeen Viro marka isku wada aragnay, Viro maan ku sheekaysanay. Markaas xoogaa adeerkayga ila socday. Marka adeerkayga xoogaa afindi wax i weydiiyey aa ugu jawaabay, inkastousan zaa'id ahayn, laakiin waxyar waa kasaa. Ilyas wuxuu dhahay, marka ma taqaanaa luqadda? Haa, waa aqaanaa. Sidii Fanproj ku imaaday, till now Fanproj aa jooga, still I'm on there. Low is back aan la fadhiya, marna saaxiibkay, marna walaalkayga, marna macalinkayga.
Sax. Maxamed Dubay, dhanka farsamada markii la dhaho, Maxamed Dubay, macnaha hore maa u taqaanay farsamo yaqaan mise inta markaa imaatay aa macnaha farsamo yaqaan noqotay? Run ahaanta maanta musalka maanta aan ku jirno horta Calriza waaye. Qofka maanta farsamada noo hayana adiga waaye.
Sax.
Okay, macnaha markaad Dubai joogto maa baratay farsamadan iyo waxaan editingkan, mise markaad inta imaatay?
Horta computer ana ahaan hadii la horaa uu kasaayay.
Si fiican.
Oo iskuulka Marwaas ku yaalaa ka baxay, computerka meeshaan ka bartay.
Omega miya? Omega.
Maya, Marwaas waa Marwaas.
Marwaas.
Omegana waa isku yeelay, laakiin Marwaasaa la dhihi jiray hadda.
Sax.
Iskuulna wuu ahaa. Meeshaa computer ka bartay, laakiin farsamadana marka la inta markaan imaaday kadib, macnaha farsamada dad badan ayaa ku shaqeynaya markaas, Cimraan oo kale, saaxiibkeyga Loof, dad badan ayaa ku shaqeynaya. Marka inta badan AK dad badanaa jira, marka ayagaa ka fiirsi jiray qaabkay u sameynayaan, maadaama nin computer aqaana aan ahaa. Marka waxaas dhaha marka qaabkay u sameynayaan bal fiir, aragti un baa rabay, ma fahanti? Aragtidina waan helay, dadaalkii aa muujiyey, waa lala garabsiiyey, garabaa loo istaagay, ugu dambeyntina sidii aa farsamo yaqaan ku noqday.
Okay, Dubay, macnaha su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa hadda dhanka musalsalada markii la dhaho ama filimaanta Hindiga xataa markii la dhaho, dowladda Hindiya waa taqaanaa, waa dad macnaha diimo fara badan leh. Filimaanta inta badan waxay kusoo lifaaqaan
dhan diini iyo arrin siyaasadeed. Su'aashaada meesha u Socoto waa faham, maadaama isla wada shaqeyna inta badan aan ogahay.
Mandar iyo waxaas.
Marka dhanka diinka markii la dhaho, anaga inta badan waa basreynaa, laakiin wixii Allah awoodiis ku saabsan anaga ma kala exan, laakiin dhanka ayaga diintooda markay tahay, yani ayaga diin badan kale leh, Hindu waa jira, Hinduuga naftirkooda 30 iyo dhowr milyan oo diin ay leeyihiin. Hinduuga naftirkooda, Hinduuga keliya dadka waddankaas dad ku nool, Hinduuda diintooda markii la fiiriyo 36 milyan ka badan waay. Muslimna waa jira, Kirishtaanna waa jira. Marka dhanka diinta markii la dhaho waan bedelnaa oo rajo iyo waxyaabo markaas adiga hadalka soo socday oo jumlada ku xirmaya oo lagu qurxin karo aan ku qurxinayna oo af Soomaaliya aan ka dhigayna waa basreynayna. Laakiin dhanka diinta Ilaahay xaggiisa awoodiisa markay timaado, maadaama anaga dad muslimiin aana, alxamdulilah, waana ku fanay, Ilaahana maanta iskale oo anaga muslim naga dhigay. Dhanka muslimka marka loo diintana Ilaahay awoodiisna anaga maka leexano, si toos oo sheegnaa Ilaahay awoodiisa, Ilaah lama xaqiir karo, ma la qari karo mo.
Sax waaye. Mid kale haddii aan ku weydiiyo, Maxamedow, filimka Master Bond micnaha Fanproj aysan turjumin, filimkaas waa taqaanaan umaleynaa. Filimka magaciisa waxaa la dhahaa Lakshmi, ahaa Lakshmi Bomb.
Lakshmi Bomb.
Ha, Astaan iyo shirkado kala duwan way turjumeen. Run ahaantii maxaa u diiday marka Fanproj inay turjunto filimkaas? Wuxuu ka hadlayay
Horta runaantii filinkaas waa la sheegay, waa maqal, laakiin inkastoo aan fiirsanin. Ma fahanti? Filinkaas oo ilaa hadda aniga mafalo karo, wax maka sheegi karo. Ilaan ma fiirsan mo, haddaa fiirsan lahay ama qisadiis ama qaabka u socdaa arki lahayn, markaas wax waa ka falanqeylan oo wax waa ka sheegi lahayn. Wixii qaldanna waa qaldiina la dhihi jiray, wixii saxna sax waa la dhihi Allah markaas mo.
Si fiican.
Laakiin maadaama aan fiirsan filinkaas, macnaa ma ka hadli karo. Dad badan waa jiraan macnaha waxyaabo sameeyaan, laakiinse adiga qof hadduu wax sameeya iska sameyn lahaa marka waxa meesha u socda in la fiiriyo waay.
Maxamed Dubay, markii dhanka hadalka aan usoo jeesano, markii dhanka Hindiga aan kasoo leexano, hadalka markii aan dhahno Dubai, macnaha dad adig soconayo aa u hadasha maa jiro, mise markaas adiga waxaa jeceshahay qofkii markaas musalsalka kusoo kordhay inaad buuxiso, mise dad adiga kuu gaaraa jiro?
May, dad ani ii gaar ma jiraan. Like maadaama macnaha adii jobkayga shaqadeeda ay tahay translate, inaan wax turjumo, laakiin sometimes waa anaa iska jeclay inaan iska hadlo. Maxaa yeele farxaday ay tahay asxaabta inaan ka dhex muuqdo, macnaha bulshadan ay ogaadaan ani inaan ahay bahda Fanproj qof ku xiran ka shaqeeya, shaqaale ka mid ah.
Si fiican.
Ilaan shaqaale fara badanaa jira la kasayo Soomaal iyo kuwaan la aqoonin. Ilaan inta badan muturjimiinta lama kasayo, ilaan wax lay turjumaan Soomaal.
Sax waa. Ani
Marka dadka hadlo, ilaan waxaa la mugta far keligeed Idinka haddaa hadlaysiin, dad waxaa jira mugta hadalkaas, jumladaas iyo waxaas idin sheego.
Fool ma dhaqdo.
Marka waa isku wada xiranaa, tiimaana.
Okay, Maxamed Dubay, markaa imaanaysay, markii la dhaho horta dhegeysiga iyo bixinta labay kala yihiin. Macnaha waxaa jira macnaha wixii waxaa macquul ah inaad fahanto, haddana Iyo jumladaha bixinta.
Anoo fahmaayo waxaa wixii anoo fahmaayo oo haddana af Soomaaliga u adkaanayo. Horta qof walbaa jira jumlada. Ilaan maxaa yeele fiir, waxaan luqad aan luqadeena ahayn waay. Luqad aan luqadaada ahayn markaa turjumaysan waxay u baahan tahay af Soomaaliga qaab la iskugu xiro.
Si fiican.
Ilaan qaabkan qaab loogu soo shaqeynayo hore waay in la dhiso af Soomaaliga qaabka uu muhiim yahay oo qurxoon yahay. Afinta qalil ana waa sheegi karaa saan wuxuu dhahay, saan uu dhahay, laakiin saan uu dhahay waxaa ka wanaagsan in hadalka la qurxiyo.
Si fiican.
Af yani qof walbana oo shaqadan kusoo biro, maadaama turjumaan uu yahay, macnaha af factor hore way ku adkaanaya xoogaa in luqadda macnaha uu isku totoosiyo.
Qaabkee ula qabsata marka markaa imaanaysa?
Muddo fara badanaa joogay, sida Fuaada iga horreeyey, JK aa joogay, Nimca Heebiyaa joogta, Cabdifatax Xalfagi.
Qaabkee markaas dialogue u bixinayana daawanaysa?
Marka qaabka Ayaga horta observation wax layaa sameeyey. Macnaha ayagaa fiirinaya qaabkay wax u turjumayaan, macnaha wax ka baran lahaa mogtahay. Hadi qofka hadduu kaawen yahay, hal maalin uu kaawen yahay, cilmiguu ku dheeryahay.
Cilmiga ku dheeryahay, been
Sax. Maadaama dadkan dad yani legendary ay yihiin.
Fankan intaasay ku dhex jireen.
Intaas sano ay ku dhex jireen, yani in ka badan da'deeda. Aniga waxaa go'aansaday marka qaabkii ayaga ku wax u sheegayaan inay arko. Sidii micnaha waa ku cilmi qaatay, waa ku wax bartay. Kadibna waxaan dhahay marka okay, ana markaan waa isku filinaya oo wax walba waa hagaaji kartaa. Sidii aan marka turjubaan, micnaha turjubaannimadeeda ay kusoo timaadsanay. Ileen qofka markuu intimaado kow tijaaba laga qaadaa broowo. Hal bil, week, 2 week. Marka ani hal bil oo brova ku jiray, laakiin within 2 weeks macnaha waa ka gudbi, waa ka baxay.
Dhanka Soomaaliga markii la, Maxamed, horta nin waxaa tahay waddanka intaas ka maqnaa. Dhanka Soomaaliga markii la dhaho, Waxyaabo ku dhibaya ma jira Soomaali ahaan? Soomaali ahaan adigoo soo micnaha lahjada Soomaaliga u dhashay waxyaabo waxaa macquul ah.
Waa jiraan. Waa jiraan. Qof walba waa keligii maan, qof walba. Qof walba waa dhibay lahjada, luqadda waa dhibay, ilan waxa yani af Soomaaliga waa badan yahay moo. Aniga common lay ka naqaanaa wax yar. Dadkii hore macnaha af Soomaaliga ku hadli jireen iyo ereyada waaweyn ay isticmaali jireen. Hadda matalan John oo kale, mararka qaar ereyaal uu ku hadlayo ma fahmay, markaa weydiiyana micna kale uu igu fahansiiya. Dad waaweyn waa jiraan. Marka wax ma ka sahayna, ceeb maahan.
Okay, marka dadka adiga markaas aa wax u turjumayso, waxaa macquula xataa dadkoo dhanba micnaha Soomaaliya horta inkastoo hal lahjad ay ka wada dhexayso, laakiin haddana qof walba lahjad uu gooniyu leeyahay. Maxamed, markaa adiga dialogue aad dhiibayso, ma laga yaabaa dadka adiga markaas dialogue aad siinayso ama jumladda aad u dhisayso, jumladda markaas adiga aad siisa in uu fahmi waayo?
Waa jiraan. Kuwa markaa imaanayo oo kale waa saa hadda kuu sheegay. Ilan markaas macnaa findiga markaa dhegeysto af Soomaaliga xiritaankiisa wuu dhibi jiray, laakiinse hadda maadaama in muddo ah ku jiro, khibrad iyo experience na u leeyahay, mii dhawaay. Marka af Soomaaliga markaas u muhiimsan, qofka u qurxoon oo ku habboon uu geli karo, asiya waa u fududeedaya, macnaa fududeeda ugu dhiga easy. Wuxuusan fahmaynin igu celi, waa dhaho ugu celinaa, taa shaqadeeda waajibkayga waa Soomaali.
Okay, marka gabagabadii gunaanadka waxaan rabaa su-aala micnaha inaan ku weydiiyo, Maxamedow. Waxaa jira horta shirkadda dad waxaa jira oo micnaha takhasus ah oo intaasoo sano shaqeynaya, dad waxaa jira sanadihii ugu dambeeyey ma dad waxaa jira hadda bilooyinka ugu dambeeyey oo u jooga micnaha inay meeshan wax ku bartaan. Dadkaasoo kale qaabkeed ula macaamishaa marka?
Qof walba siduu ku habboon yahay markaasaa loola macaamilaa. Yani qof hore uu shaqayn jiray, wixii experience uu leeyahay waa fahansiinaya. Qofka sanad joogana xoogaa inkastoo zaaid uu sanayn, haddana wuu fahansan yahay, wixii waa u fududeydinaya. Qofka hadda cusubna waxaa isku dayaynaa dadka sida ay yihiin inaan ka dhigno.
Okay, run ahaanta horta barnaamijka aniga iyo Maxamed Dubey mid micnaha saacada ama daqiiqada aan kusoo koobi karna ma waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inuu noo noqdo mid taxanaa, isbuuc walbo hal maalin asiga aan soo qaato.
Insha Allah.
Run ahaantii Maxamed, waad ku mahadsan tahay maadaama waqtigaaga in kooban aad iga siisay.
Aad iyo aad ugu faraxsan, inkastoo muddo aas la shaqeynaa is arkeen, macnaha anigoo hal meel isla wada jooga, haddana saas xitaa is arkeen, aa kala qol ku jirnaa, macnaha aa ku kala shaqeynaa. Farxaday tahay Lo Isback channelkiisina ka hadlo. Asxaabay, mar walbana anna waxaa idin leeyahay farxad nagu soo dhaweeyey.
Maasha Allah. Inta barnaamijka mid lamidna aan kulmi doono aniga iyo saaxiibkeyga Caaqil Yar. Oy Caaqil Yar, waa hilma Caaqil Yar. Dadka maxaa leedahay maadaama kaamirada aad maanta adiga noo hayso?
Asxaabta waxaan leeyahay
Bayblod.
Ah, codka soo qurxiyo.
Haye.
Waa salaamantiin.
Waa kaas, haya.
Hay hay.
Waa salaamtii Maxamed, waa salaamtii oo dheer aan rabaa no oo dheer cabaarkoo soconaya.
May sharti ugu
May nay tora lamba karo, tora lamba karo dheereen no.
Waqti nahaayo waa sharti ugu dhigana, mar kale u dheereynayna.
Mar kale, insha Allah.
Okay, waa kaas. Inta barnaamijka mid lamidna aan kulmi doono.
May marka xigta waxaa kaa codsanaa hal mid no.
Haye.
Marka xigta waxaan rabaa saddexdeena wada jir, insha Allah.
Caaqil Yar mo.
Ha.
Insha Allah hadduu Ilahay raado. Asigana waxaa waaye muturjim waaye, waa farsamo yaqaan ya.
Welcome.
Saxmiya, saxmiya.
Welcome to the family.
Saxmiya.
Mutarjim yani fiir.
Muuqaalka dambe uga hadlayna.
Bay.
Oh.
Bay mutarjim waxaa la inta badan aad qofku wax turjumo.
Ya.
Mutarjim inta badan waxaa la qofku wax turjumo. Ah, laakiin si haddii loo fiiriyo ereygaasna wuxuu dhigmaa translator.
Sax waay. Ister, maxaa dhahday?
Favorite family maxaa dhahday?
Family family waxaa Ha noolaato.
Ha noolaato. Family family ha noolaato.
Ister, marka adiga maxaad leedahay? Maxamed Dubey maanta waa kan muuqaalkiisa labaad uu ila duuba. Adigana goormee jeceshahay muuqaalkaaga labaad inaa ila duubo?
Muuqaalkayga labaad.
Yaa meesha kaa maqlaya?
Meesha kaa maqlaa kaalay timaado.
Maxaa jira ya? Haye, maadaama shaqa aa ku jirto, muuqaalkaaga matusma ku dhehno.
Muuqaalkayga labaad, saddexaad, afraad.
Haye.
Low is back.
Ha.
Meesha laga heli karaa.
Maho.
Waa untaa maho.
Micnaha adoo qaaliday ahaana mise micnaha
Anoo istara, anoo nooc walba.
Waa kugu qaadan jig waaye.
Anoo saas ah.
Saasa.
जैसा भी है वैसा हम तैयार है. Sidaas anigaa kugu qaadan oo kugu jecelnahay.
Hay, hal mar af Hindi ku macsalaamey ba asxaabta.
Intaa ka badan waxaa idin leeyahay mac salaama, khudaafis insha Allah. Kabiyaal gudaana keena marnaba yaan isdhihin mac salaam, bye bye waaya.